Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal aad u xooggan oo maalintii labaad ka socda deegaana hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa wuxuu dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dadka deegaanka ay howlgalla ka dhan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanka Beeryabaale iyo sidoo kale Jicibow hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weheliye, warbaahinta kula hadlay deegaanka Beeryabaale ayaa sheegay in dhammaanba deegaanadii howlgallada laga sameeyey ay xor yihiin, islamarkaana laga saaray maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxauna ugu baaqay dadkii ka qaxay intii uu socday howlgalka ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab in ay guryahooda ku soo laabtaan.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta soo gaarnay oo aan idinkala hadlayno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Hiiraanba. Aan ugu bishaaraynaynaa inaan hadda aan idinkala hadlayno ku sugannahay deegaanka Beerayabaal oo dhaca degmada Buulobarde iyo degmada Halgan inta udhexaysa. Runtii masaafo dheer oo iyo halgan saakay aroortii soo bilowday oo runtii rag badan waqti badan soo galay. Waxaan idinkala hadlaynaa deegaanka Beerayabaal. Runtii deegaanka Beerayabaal waxaad arkaysaan hal qof oo bini'aadana oo aan u dhimina ma jirto. Sababtuna waxaa laga yaabaa in dadkii halkan joogay inay dhammaantood ay Shabaab ahaayeen suuragal maaha, inay nadiif wada ahaayeen suuragal maaha, ay ka madax bannaanayeen Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay waxa kale oo la yaab leh oo magaaladan ka muuqdo ama deegaankan ka muuqdo nolol xumi iyo duruuf kala duwan oo halkan ay ku reebeen, maadaama ay yihiin nimankani niman nolosha iyo horumarka diido. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadkii deegaanka inay yani ku soo laabtaan si nabadgelyo ah. Ciidamada ammaankana waxaan faraynaa inay dadkaas gacmo furan kusoo dhoweeyaan, iyagoo laba gacmood uga fiirinaayo.
Dhanka kale, ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsanaa arrimaha ciidamada deegaanka, Cali Jeyte Cismaan, ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta howlgalka ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab waxauu la qaatay taliyaha ciidanka dhulka, Sahal Cabdulle Cumar. Waxuuna kala hadlay sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dadka deegaanka loogu dhiirigelin lahaa inay si ambaqaadaan howlgallada ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab, si ururka Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.